Qodobada kooban aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyihii ciidanka booliska degmada Berdaale dhaawac soo gaaray awgeed u geeriyooday. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuna tilmaamay in Shabaab uu weeraray Bardaale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaya sidii ciidamada Itoobiya ay uga saari lahaayeen Soomaaliya. Iyo xeebta Liido oo dhallinyaro ay qaaday. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ciidan ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed iyo dhinacyo hubaysan oo Bardaale ku sugan dagaal adagu ku dhex maray degmada Berdaale. Dagaalkaas ayaa wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamay uu dhex maray. Wararku waxay sheegayaan ciidanka Koonfur Galbeed oo in dhowaalaba ka ambabaxayay magaalada Baydhabo markii ay tageen Bardaale in halkaasi dagaal uu ku qabsaday. Dagaalkaas ayaa waxaa kala horyimid dhinacyo hubaysan oo awood isbiday oo Bardaaleba muddo dheer iyana isku urursanayay. Markii koobaad maaha ee Bardaale dagaal uu ka dhaco, dhowaan waa tii Bardaale sidoo kale dagaal uu ka dhacay kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Oday dhaqameed ayaa sidoo kale ku geeriyooday. Dagaalkan hadda ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay Bardaale ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidanka booliska degmada Berdaale, kaasoo lagu magacaabayay Cali Barow. Cali Barow ayaa dhaawac culusoo soo gaaray u geeriyooday. Sababta haddaba dagaalkan iyo kii ka horreeyeyba keenay inuu ka dhaco Bardaale ayaa la sheegayaa bulshada ku nool Bardaale iyo qabaa'ilka halkaasi deganba saluug ay ka qabaan dhinaca Koonfur Galbeed awgeed in dagaalkaasi uu sababay. Si weyn ayay u dhaliileen Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Dagaalkan dagaalkii ka horreeyeyna waxayba ku tilmaameen in Lafta Gareen iyo ciidankiisu ay duulaan ku yihiin Bardaale. Khasaaraha meesha ka dhacayna dusha u ridinayo Cabdicasiis Lafta Gareenka xukuma Koonfur Galbeed. Dagaalkan maanta dhacayna wuxuu daba joogaa kii dhowaan ka dhacay degmada Berdaale. Xaaladda Bardaale weli ma degana, waaba tan uu geeriyooday taliyihii ciidanka booliska ee degmada Berdaale. Isla Bardaale iyo Koonfur Galbeed ayaynu ku jiraaye, maamulka Koonfur Galbeedna Baydhabo waxay ka soo saareen warqad aan farxad gelinaynin bulshada ku nool Bardaale. Waxay ku tilmaameen dagaalka ka dhacay Bardaale in koox Shabaaba ciidanka Koonfur Galbeed ay soo weerareen. Kama ayna hadlin taliyaha dhintay, sidoo kalena khasaarihii ka dhacay Bardaale sooma ayna hadal qaadin maamulka Koonfur Galbeed. Keliya waxay sheegeen in Shabaab uu weerar ku qaaday ciidanka Koonfur Galbeed. Warqadan haddaba ka soo baxday Baydhabo kuna wajahan Bardaale ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen in ay noqonayso mid kicina oo bensiin ku sii shubayso dagaalka ka dhacay degmada Berdaale. Xaaladda Bardaale iyo nawaaxigeeda ayaa waxay tahay mid caqabad ku ah maamulka Koonfur Galbeed iyo habka maanta ay warqadda u soo saareen. Dhinaca kalena dadka la dhacsan habka hogaamineed ee Cabdicasiis Laftagareen waxay ku tilmaameen koox fallaaga in Bardaale ay dagaal ka hurinayaan iyo arrimo qabaa'ilka la xiriira. Magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanay, xeebta Liido ee magaalada Muqdishona maanta nin dhallinyaro ah oo dabaalanayay ayaa la sheegay in mool weyn uu ku dhacay, kadibna bidhaantiisaba la waayey. Dhallinyaro la hadlay telefishinka Danan ayaa waxay sheegeen in ninkaasi dhallinyarada ah raq iyo ruuxba la la'yahay, keliya ugu wardambeysay isagoo muquuranaya. Digniino fara badan ayaa loo jeedinayay dhallinyarada Soomaaliya meel waliba gobollada ay kaga sugan yihiin inay ka fogaadaan xeebaha oo aanay badda gelin, maadaama digniin laga muujiyey dabaylo duufaano wata.
In Soomaaliya laga yaabo inay ku dhuftaan, sidaa awgeedna aan loo dhowaanin badda.
Cunuga ujeedi, laakiin markaa ujeedi soo xagga wawdii, waxaa dhahay madaanka hiraa dhahay, meeshaan halis waaye, kafuwa dhahay. Cunugiina way fiiri, markaa fiiri waa ka dheeraal markaas.
Qof malag wada ma la celin karo. Yah soo laabo, meeshaan mool waaye, dadku way qaadaysaa, dabeel lagu jiro ayadoo lahayo cunug gale.
Dhowaanna waa tii xeebta magaalada Marka toddoba dhallinyaro da'yar la waayey, inkastoo qaarkood markii dambe meydkooda la helay. Ninkan dhallinyarada lama oga inuu dhintay iyo inuu nool yahay, laakiin waxaa loo badinayaa sida badanaaba dhacdo markii sidaan qofka loo waayo, marka ugu dambaysa in meydkiisa la helo. Laakiin hadda inuu dhintay iyo inuu nool yahay cidinama oga, warkiisa unbaa la waayey iyo muuqiisa. Ugu dambayna, Villa Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynayaan sidii ciidamada Itoobiya ay dalka uga bixi lahaayeen. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ciidamadooda waxay Soomaaliya ay soo galeen sanadkii 2006-dii dhammaadkeeda, xilligaas oo lala dagaalamayay kooxdii Maxaakiimta Islaamka oo markii dambe Shabaabka isku bedelay. Ciidamada Itoobiya oo dhinaca koonfurta Soomaaliya ka soo galay, ugu dambeynna yimid magaalada Muqdisho, ayaa isku ballaariyey meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, ka bilow gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, Gedo, ilaa markii dambe ay tageen gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Caqabado iyo dagaallo culus oo ciidamada Itoobiya ku qabsaday Soomaaliya markii ugu dambeysay waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo ay ku xoogganaayeen, laakiinse waxay markii dambe ay saldhigteen oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin afar gobol oo ka mid ah Soomaaliya: Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose. Saldhigga ugu weyn ee ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya laga xukumana waa magaalada Baydhabo. Haddaba qorshahan dowladda federaalka ay qorsheynayso in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen nin hurdaya oo haddana doonaya in uu ordo, misene qof soo jeeda oo riyoonaya. Marka ay sidaa leeyihiin, waxay ku tilmaameen Itoobiya qorshaheeda ugu weyn ee ay damacsan tahay iyo Villa Soomaaliya qorshaha hadda ay wado kaafi iyo kala dheeri inay yihiin. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland waa tii heshiis ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waa labada korneele kala xukuma Itoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay ku kala saxiixdeen Addis Ababa, Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo Korneel Abiy Axmed. Labaduba waxay dhowr jeer oo ay warbaahinta ay la hadleen ay sheegeen in heshiiskaasi uu dhaqangelayo Berbere iyo Zaylac. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintaasi diidmo ay ka muujiyeen, waaba tii la eriyey safiirkii ka fadhiyay Itoobiya ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana iyadoo arrintaas ay meel iska dhigayso iskana dhigatirayso ayayba safiir buuxda u magacowday Somaliland, Hargeysa ayuu fadhiyaa. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya haddaba caridaas xooggan ay muujiyeen ayaa hadda waxay qorsheynayaan ciidamada Itoobiya inay ka saaraan Soomaaliya. Loogow looba jooga ayay ku mahmahdaa Soomaalida. Waa arki doonnaa haddii ciidamada Itoobiya awood ay u yeeshaan xukunka hadda dalka Soomaaliya xukumee Xasan Sheekh ugu horeeyo, iyo haddii ay tabartooda noqoto in hadalhaynun ay noqoto. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga telefishinka Danan. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, aanu mahad celiyo dhinaca kaamarada waa Nuur Xasan iyo farsamadii Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaano Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.